Oo madaxa naanaagaa.
Innagana yaan layna balqinin, bal isbalqiye.
Ma anaa balqiya.
Horta Soomaaliyay, waad ujeedaan. Soomaaliyay, waxay ku soo dhilayahay dhiladu dhashay iyo dhasheeda ee wicilada dhabta ku haysato saacadan la joogo. Kasoo bax muudka dhilaya dhiladu dhashay. Aniga dadkan kusoo wacay waxba kuu sheegi mahayaan. Ma koolba marka hadda wax lagu qabanaya? Markaa kool miyaa wax lagu qabanaya marka hadda wax lagugu sheegayo? Haa, horta Ilaahay baa iga kaafajin karo, Ilaahay baa horta iga kaafajin karo. Caawa waxaan se ogaaday in aad maran tahay oo wax kugu jiro uusan jirin. Waxaan ogaaday inaad wallaahi waa bilaahi waa tallaahi saddexda magac Ilaahay soo maaha. Gabadhaa wax allaale waxay ku baanto ee halkaas la soo fadhiisato inay lacdahay ay Soomaalida kale ku kaftanto, sababta oo ah dhilaya hadlada dhashay nacala. Nacaladu maxay tahay? Naaya, ama qof islaam ahayn maxay tahay nacalada? Naa taariikh sheegaan ku idhaahday. Naa waxaad sheeganaysa meeshan la imo iyo balaaqadaadii iyo waxtarkaadii, wax soo saarkaadii iyo awowgaa iyo sinjiyadaadii, farcadaadii hore waxay ku uskuntay iyo taalooyinka aad leedahay iyo waxaad ku qoran tahay sheego baan ku idhi. Nacalaaya nacala daanuma naclad baan ku diray. Marka waaye Soomaali Maxamed meesha maxaa marka u joogaa? Bal meeshan gabadhu ma dhagahay leedahay marka ay leedahay laba gobol baan leeyahay, laba gobol baan leeyahay, laba gobol? Bal hadda intaan u tirinaya fiiriyo inta gobol een u tirinaya. Soomaaliya dhegaysta. War waxa war fiiriya Soomaaliya, meeshan waxaa ka jira idiin sheegayaa. Naagta kula hadlaysaa saddex gobol keligeed leh. Nacalaasinjiyadaadii hooyadaadii hore faracadda ahayd hoose iyo wiciladaa iska dheli jirteen. Waxaan ku raawiyuhu idinku afri jiray. Haye, gabadhan waxa ku inkiray ee intuu caloosha u buuxiyey naayaa shada fag dhilayahay adaa dhiibtay hordhigay yidhaahday ku qulqul wadada naayaa ku laaba meeshaad ka imaatay ee Muqdisho intay ugu tagtay dabada laga soo dharbaaxay. Waaye soo dhila adiga dubays kula ah ma aha oo jifo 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 kasi jifo hoose kula ah ma aha. Sinjiyadaadii hore ku taalee, sinjiyadaadii hore iyo farcadaada waxaa tahay midnama jirtee. Naaya, naa maxaad aniga taariikhii sheegan ku yidhi? Halkaas wax ila soo hor fadhiisaan ku yidhi. Naamaasan ma dhagaha lagaa hayaa? Ma dhagool baa tahay? Haye, ma wax baad idin maqlaynin? Naa ogaadeen haddaan ahay dad waan u taliyaaye alif 100 milyan la iga ama kaag anfariir ninkaan ogaadeenahayn. War cadaan iyo madow haddaba fiirsa, Soomaali waan ka tagnay. War cadaan iyo madow baan u taliyaaye. Naayaa qoraxay tirso goboladan ku tirinay. Dhaqso tirso, tirsanaya, qoranaya, qorar waad ku qasban tahay. Qora bug iyo qalin soo qaado, qornaya dhalada dhashay. Naa qoraxay afdheere eeriyada Doolo isha Webi Shabeelle Jigjiga uunka lagu beeray ehelkay wuxuu daadsan yahay jarar Afmadow Bo'aaliyo aaga. Waxaan ku idhaahday Kismaayo. Naya itaal baan ku leeyahay miyaa la iska kaysiiyey soo arlada intaa leeg awood ooda kuma seegan naya kuma saaran naya. Bal intaasoo gobol sheego bal wakaasi car wakaasi laba gobol iyo bar sheego bal markaan kugu daray. Naa intaan ku naa bal ma u jeedaan Soomaaliyey? 15 gobol baan u tiriyey. Haye, 15-ka gobol een kuu tiriyey bal wax ka mida sheego wakaasi. Kolaad waxaa weeye hartinimadu waxaa weeye ada waxaan maqlayay harti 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 ku hayay kusoo ordayay. Taariikh kale ma aadid hartidaan bad kula dhuuqdaay taariikhda. Haa, sayidku waa ninka intuu kaaga imaaday deegaankaas aad aragtay ku barayay diinta waxa ay tahay kuna islaamiyey halkaana ku soo gaarsiiyey. Tuko isku duula waxa ku yidhaahday kitaabkana kala fur ku dhahay nacala aabaha ku yaalay sujuud ninka ku dhahay wey ee diinta faafinay eed intaad tiraahdo waa eebbe kuu soo diray eed lugaha u dhaqday baan ku yidhi mwah ka siisay sujuudda ka dhunkatay aad tidhaahday mudan dhabarkayga. Ninka foorarsanayna ayaa sayidka marka uu fuulayo oo waxaan ku idhaahdo dhabarka u dhiganayso nin dubayso Warsangeli ama ahayn. Ninkii dhabarkiisa sayidka uu ku istaagaya alla yaa raxma raaximiin ah waa naga hooseeya allaha u naxariista eh. Soo ninka uu ku istaagaya ee kursiga u ahaa nin dubaysa ma ahayn nacla aabaha ku yaalay. Seed aniga ii hor imaataa markaa aniga oo sayid dhashiisii ah? Maxaase ani igula loolantaa? Ma isku level baan nahnay? Laakiin naa weligaa iyo allaha xafiiska siigada harti ma ku siiyan. Naa weligaa iyo allaha xafiiska qashinka mas-uulka noqon ma lagu dhahay? Naa weligaa iyo allaha xildhibaan ma lagu maamuusay? Naa weligaa iyo allaha, naa weligaa iyo allaha wax ma sheegatay? Naawe ma sheegan kartid, ma sheegan kartid. Seed ku sheegataa? Maxaadse ku dhahdaa?
Rasmi Rays baa sidan tiri. Dhilada dhiladu dhashay ee hooyadeed ka silweyn ee Beerlula Garaad la dhaho ee qaxbada qaxbadu dhashay ee dhaqdakaanada ah ee TikTok dhilaynimo iyo kaalaxnimo iyo daba dhigdhigad iyo waxaan ku iswadh iyo waxaan ku ira far isgelin iyo qarxis ooga carartay fashil soo maaha. Naayaa, naagta adiga ku xigta yaa qaxba naclaabaha ku yaale. Naagta ma tahay $50 intii loo soo diro lagu dhaho gal sarweyga naaya, gal naaya, soo cay ree hebel, qol soo fur, dhaqso dhaqso, qol soo fur naaya. Naagta la dhaasumatid. No, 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 aniga isku level ma noqon karin, aniga isku level ma noqon karin, sababta oo ah dadka isku levelka ah baa wada loolama, yaa is ag fadhiistaa, yaa isla kaftama, yaa taariikh isku sheegtaa. Naa xafiiska siigada iyo xafiiska qashinka mas-uul ma lagaaga dhigay? Nowe, ma sheegan kartid, waayo nothing baa tahay. Shaqadaadu waa dhuxusha. Naclaabaha ku yaal buu ku dhahayaa kan. Waxaan ku iraaday harti ee kale, waxaan ku iraaday ma jeerteen iyo ka Dhulbahantay. Naclaabaha ku yaal, dhaqbayo dhaquu dhalay khaniiska. Kac soo dab buu dhahaa, malayga soo dab buu dhahaa, eeyo eegu dhalay khaniiska, waxaa meesha kumaysiday. Kac buu dhahaa, waryaa ayda gal, ayda gal, soo jijabi buu dhahaa. Only wax walba ood aragto waad ku qasbatay amar dulle sanka dulle. Haye, naagta waxaa weeye markii waddankaa la tago ku suntan dhuxul bas oo wax kale u samaysan. Maxaad u fiirso Soomaaliya, wax kale ay ku suntan tahay ma jirto, dhuxul bay ku suntan tahay. Ma qofta maanta dhuxushan ku suntan? Bal hadda qoftan bal fiiriya, Ilaahay baa idinka dhaarshay Soomaaliya, bal eega, bal Soomaaliya ila eega. Haye, suldaankeedu waa ka khaniiska dabada laga niibo. Maanta wuxuu kuu qabtay baleeg ood sheegan kartood maanta ku baanta ma kuu jirdhaa? Waa maya. Waxaad halkaa la soo fursadka oo wax ugu sheegto ma jirtaa? Waa maya. Maanta ma dhihi kartaa maanta waxaas ii qabtay? Waa maya. Cabdi baa sidan dhahay, Xamsaa sidan yiri, Xamsaa kii kale yiri. Xamse soo ninka aad usha u dhiibteen ee dhahdeen annagu haddaanu Warsangarinahanay, Xamsow adigaa gabdhaha annaga bixiyo, adaana calanka ayaga kor u qaadi karo ee hal maalin calanka yaga dadkaasi wada bar oo waxaan kuri profile-ka soo saaro oo suldaankayaga bal u keen. Xasan Sheekh ninkii ku hadlayey ee soo fadhiistay yuu ahaa dhilada qaxbadda ah iswicinay ayaa dhuxulaysato soo baxa, qaxbadii qaxbadu dhashay ee dhilada dhigatada soo bax. Naayaa, naayaa, maxaad sheegtaa markaa? Bal maanta maxaad ku faanaysaa halka limata maxay tahay? Waa waxba dee. Ninka hadda waxaan ku idhaahday oo ugu qoran tahay hufi haf, nin Warsangeli ah oo dubaysa oo adiga ina adeerkaha oo kula sii jifo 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 ah soo maaha? Ninka intuu hiidka commentiga yaraa een ka qoriyay intuu gaaray magacay kusoo qortay. Bal haddaba fiirso jileeca, bal u fiirso. Naa markaa waddanka ha tagto waxaad ku suntantahay mataqaanaa? Waxa aad ku suntan tahay meesha qabiilada kale ay wada fadhiisanayaan, ay shaaha iyo howlaha kala haystaan, waxaa lagu dhahayaa galnaaya ayada, ayada gal baa lagu dhahayaa, ayada gal baa lagu dhahayaa, gal soo qaad baa lagu dhahayaa, dhuxusha, dhuxusha keen baa lagu dhahayaa. Haye, dhuxusha waa inaad keentaa baa lagu leeyahay. Bal hadduu fiirso Soomaaliya, dhuxusha waa inaad keentaa baa lagu leeyahay. Haye, bal hadda u fiirso. Naadee qoftan qolka joogta ee hadda inay la hadasho doonaysa, bal caloosheeda u fiirso Soomaaliya. Naayaa, go to gym, go to gym. Naayaa, naagta kula hadlayso waa naag dhax yar, dhax yar oo waxaan ku iri cagta dheer eed sheegaysana waa quwad iyo waxaan ku iri dheeri iyo waxaan ku iri dheernimo iyo waxaan ku iri Ilaahay wuxuu ii hibeeyey weyo. Haye, nimanka ogaadeen nimanka kale waa laga xushaa. Waxaa la dhahaa noo raadiya cagdheer, wax kale looma dhaho. Waa cagta saddexaad qabsa ilaya iladu haddaad moodaysa in waxaan ku idhahdaa cagdheer cay aan haysan. Dad baana isku bixinay, dad bayna naga dhaxaysaa sheekadaa. Adigu sheekada waxaad ka axanaysaa dhuxul. Na ani waxaan ku idhahdaa markaad soo laabato bal hal xafiisoo xafiiska siigada ah bal ii sheego oo wasiir ah. Leeyahay Rasmi Rays baa sidan samaysay, ree hebel baa sidan yiri, kan baa sidan yiri, gabal ma haysatid, waxba ma tihid, kuteena madaxweyne ma tihid. Naya, na Kenya ninka fadhiya waayo ku doobinayo? Kenya ninka ku doobinayo waayo? Horta aduu gym baad aadaysaa. Dadka intaan la sheekaysa gym baan kuu diraya.
Kenya ninka joogo ee waxaan ku yidhi fartiisa saas, waxaan ku yidhi qalinkiisa wuxuu ku dhigaa ku dhigan wa'ayo. Soo nin ayaa ogaadeen ah oo dhalfadiisu intay intaa la eg tahay, intaa 3 mitir iyo abaaf la eg tahay, halka dhigtay maaha naayaa bilaaqadiisii ilaan dheernimadiis. Halkeen jooga aniga? Etoobiyaan jooga, Etoobiyaan deganahay oo waddankaygu yahay. Waxaan ku idhahda waxa halkaa ku tagay mataqaanaa waa xoog iyo muruq iyo waxaan ku yidhi qori salkii naayaa. Ninka naayaa waddanka waxaan ku yidhi Kenya seexiyo ee toosiso nin Cabdallah maaya naayaa maaha. Ninka waddanka seexiyo ee toosiyo ninka aniga jifaday ila ahayd Nasri, yaa Nasri soo maaha naaya? Haye, Nasri soo maaha naaya? Naclaabaha ku yaalay aniga kula hadlaya naayaa yuu jifo hoose hoose hoos ila yahay, sidaa far oga wareejiyaa Nairobi iyo Kenya sidaa naayaa qalinkiisuna meel ka socdaa, qaxbad iyo qaxbadu dhashay. Ninka Jubbaland intuu dhigtay ilfadiisa waxaan ku iri 38 sano haysto ee kursiga yidhaahda carkee. Haye, halkaasi si fiican u fadhiistay waayo ee calankiisa oo babanayo ilaa Afmadow iyo Ba'alay. Nacalaabaha ku yaalay naayaa reerka Raas Caday, Raas Casayr iyo Raas Gambooni ilaa Etoobiya isdhigtay waayo calankoodu yaallo waayo naayaa. Naayaa qabiilo isla loolami kara inaga maani naayaa. Aniga meesha uu reerkayga Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ilaa waxaan ku idhaahda Etoobiya uu yaallo, adigu waxaad ku soo koobatay Baran. Carkee wax kala sheega baan ku iri carkee. Naa waxaan ka hadlaya naayaa waa wax jira dee naayaa. Carkee nacaladu naayaa ma ficno. Na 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 aniga naag aqoon iyo edaabi iyo akhlaaq iyo diin iyo dunubi soo baratay baan ahay dee. No way nacala nacala shaklak naaya. Nacaladii waxa ay ku sugan tahay naayaa haddaa aad fahansan tahay 24 hour maadna kusoo dheganaateen oo nacaladimada qabsa ka dhigatay. Haye, ma kaa saaray marka meeshan adeer qabiilo isku level ah baa la rabaa inay ka loolamaan social media inay joogaan baa la rabaa. Maxaad ka warantaa marka naya? Hadda run baan kuu sheegaya, haddadan qabashaad leedahay, run baan kuu sheegayaa. Waa waxaad aqli xumadiin intaad ra'iisul wasaaraha ugu tagteen u tirahdeen suldaankii noogu tegay waxaan ku Shiino Coley aa u dhahdeen, waxaan ku idhaahday usha waanu kuu dhiibanay saa doonta noogu talay oo mar uun degmana sii, mar uun waxaan ku idhaa waxna sii, mar uun meel naga tali, mar uun meelna dhig, mar uun qalinka meel noogu saxiix, mar uun calanka ayaga 2022 la sameeyey meel uun madaxa u saaro saa u qotami. Haye, naagta guryaheeda la gubayo ee reerkan Habar Awale jifada yar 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 guumaysanayo ee xitaa halkii yaraa ee qabalaha ahaa ee waxaan ku yidhaa xitaa degmo looga dhigin ee jeexna lacagta Somaliland laga qaato, jeexna lacagta waxaan ku yidhaha Puntland laga qaato ee waxaan ku yidhaha xorriyadba aanan haysanin. Na anu gaalan la dagaaltamaya naaya. Sidaa intuu u qabta wiilkayga markuu saa u dhasho qoriga shikaha intuu saa u qabta saa u tuuriyaad u laba tuuriyaade aniga kula hadlaysa intaa u qabtan saa u laba tuuriyaade. Haye, waa jihaatan naagta kula hadlaysa waa naag derbi Soomaaliyeed ah.
Saaxiib, aniga laftarkayga waa soo kacay. Haddaan idinka seexdana Samir iyo iimaan ku soco.
Saaxiib, dhegeyso. Waa sheekaystay, way gabgablaysay, waxay ka hadlayso na adigu midgaan baa tahay niyow, midgaha ugaadeen la dega baa tahay niyow, halkan isdhigniyo gobol baa ka sheekaynaysaaye. Haddaba dhegeyso, anigu waxaan kuri baroor baan kuu shidaya adoo baroor.
Waxaala waxaan samaynaa ma jirto. Ma raggii ma dumarkii baa gurmada? Rag ma gurmanaye, dawlad nooma gurmanayso, cashiira ma soo baxaysa, Daarood wuu iska fadhiya, cid kale baxaysaa ma jirto. Sidaasuu geli ku baaba'ay.
Dagaalka marka Oromada dagaalamaysa soo maa ciidankii Oromada?
Ciidankii Oromada dagaalamaya, ciidankii Oromada dagaalamaya, cid kaloo dagaalamaysaa ma jirto.
Wax waliba waa noo wada jaarsa, wax waliba waa noo wada jaarsa. Dawladdu waxa weeyaan dawlad baan nahay, ciidan baan nahay bay leeyihiin. Marka gariga la dilayo ma kacayaan. Marka maxaan ku dhaha jaarsadu ayna soo gasho way noo garab taagan yihiin. Ninka jaarsa ee dhinta way qaadayaan. Dilaysku waa dawlad bay leeyihiin, naftu waa Orome bayna leeyihiin. Wayna gumaadeen, wayna dileen, waan dhimanay. Raggayagii tollaay, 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 raggayagii wuu dhammaaday. Federaal baana laynaya, fadnoo baana laynaya. Naftu waxa weeyaan bay leeyihiin Oromo. Dilaysku waa dawlad bay leeyihiin, gari tol ma haysto.
Ka gala haddaba saaxiib, ma maqashaa?
Si fiican, si fiican, Filfilo, si fiican.
Naagta tano nagaalooyin waxay tirsatay saaxiib. Waxaan ku yiri Mareexaan tirso magaalo aad leedahay niyow, nacallaa hooyadaa ku yaale. Tirso magaalo aad leedahay niyow, magaalo aad leedahay ka hada niyow. Aniga magaalo Mareexaan total mito niyow kama hadli kartid niyow. Ka sheekee dalkaaga niyow, addoon yahay addoontu dhashay niyow, dalkaaga sheego. Ma dal baa leedahay? Oramaa dalkaaga kaa qaaday niyow, waa xasuuqan tahay niyow. Saaxiib may maqashaa? Mid baa iga hargabsanaya. Waa addoon.
Dhib male, si fiican baa lagu maqlaa saaxiib, si fiican.
Waxan waa cagdheer, cagdheer dhashay. Naa dal sheego, nacallaa hooyadaa ku yaale. Ma dal baa leedahay? Waa qiiraysan tahay niyo, busaarad baa ku haysa, cagdheer baa tahay, adigoo dhan baa kuri baa bilaa dalac. Anigaa laba adigu yaa tahay? Adigu midgaan Cabdalla abaa tahay niyo, ku dhex nool ugaadeenka, ugaadeenkaa ku dhex nooshahay niyo. Xaquuq baad adigu u baahan tahay, adigibaa xaquuq u baahan niyow, nacallaa hooyadaa ku yaale. Adigu yaa tahay? Nanaagtan kula hadlaysa Warsangeey.
Saaxiib, codkaagu wuu gaaban yahay filfiloy.
Barooran jirtaba nacallaa ku yaale, nacalada kusoo khaladaba wasanaayahe. Guumaysi baad ku suntan tahay, 2006dii baad soo maraysaa niyow. Hooyadaadi barooran jirtaba nacallaa ku yaale. Canjeelo daafi baa lagugu wasaa niyow, midgaanta kusoo khaladaba wase. Haye, dumarkaagi baa barooranaya. Adigu Cabdalla markaa tahay nayahe, ma ogaadeen baad ismoodanaya? Midgaan baa tahay niyow, ogaadeenka ku dhex nool oo niyow ay asaasteen niyow, doqon yahay doqontu dhashay. Adigoo midgaan ogaadeenka ku dhex nool baa baldhagayso. Nacalla hooyadaa ku yaal. Reer Cabdillah adigu tahay, midgaan baa tahay niyow, waa ku dhex nooshaa niyow, ugaadeenkaa lagugu dhex qariyaa niyow. Rag ma lihin, dumarkiini baa barooranaya niyow, nacalla hooyadaa ku yaale. Rag ma lihin, malabaayay, rag ma lihin, dayaca baana haysta niyow. Beerulaa isku qaaday. Iga gaabso. Beerulaa isku qaaday khaniisada, khaniisadu dhashay oo carabka dheer oo waxaan ku yiri timaha intii laga xiiray, waxaan ku yiri social media iyadoo bara oo bartimo xiran la keenayay tanaya. Nacalla hooyadaa ku yaal. Adiga in adeertaa maaha miya? Iyadoo timuhu dhan go'an yihiin lagu keeno liyo timaha ka xiir, nacalla hooyadaa ku yaal. Haye, gurmud calaamadiiba lagu fidinaya naaya. Haye, haldhaa baa kaa dhalatay niyow, oo waxaan kuri carabkeeduna saa u laalinaysa niyow, oo markay waxaan kuri gabar yar iska celin weyday qabiilkii Daarood la dhahay niyow ka fogaatay, nacalla hooyadaa ku yaal. Haye, Cayuuni bay ahayd tii Clubhouse lagu wasayay niyow, guska lagu gelinayay oo social media niyow caanka ka ahayd, Clubhouseka meega lagu qaadan jiray, doqon yahay doqontu dhashay. Adiga Cayuuni kaama dhalan miyaa? Tii Clubhouse meega lagu qaadan jiray oo dhihi jiray ka cararniyo, waxa kan waa dhulo shahwad baa ka uraysa la dhihi jiray. Midgaan yahay midgaantu dhashay niyow, midgaan baa tahay niyow. Naaga ma lihid, dumar baad ka cararan tahay, ragna niyow waad ka barooranaysaa, dumarkiini baa barooranaya niyow. Annagu rag ma lihin, waa ba'nayey balanbalnayey baa leedahay niyow. Dhig magaalooyinka Mareexa, nacalaa hooyada ku yaala. Yeelo magaalo niyow, dal yeelo niyow, adigu magaalo yeelanaya, nacalaa hooyadaa ku yaale. Midgaan yahay midgaantu dhashay qabxadda ahi, bilaa dal baa tahay niyow, midgaanta ahi kama faalloon kartid niyow dumar saaniyadihiina niyow. Nawaal oojay oo qabxada oo naaska niyow shahwada dheeraysa baa tagtoo kuu joogtanaya, nacallaa hooyadaa ku yaale. Shahwad baa labada naagood dheeraysa niyow. VAB baa kaa dhalatoo qabxad qabxad dhashay oo saaniyadoo sharmuuto sharmuuto dhasho istaagga lagu faroriyo niyow, nacallaa hooyadaa ku yaale. Kama faalloon kartid niyow dumar, nacalada kusoo khaladaba was. Adigoo naaga carabka baaldi la egyahay oo afku carabka ka sarreeyo niyow kaa dhasheen, nacalad baa kugu taale. Naagihina dumarka wax iskama dhaaniyo, social media caalam bay ka yihiin, luuqadooda lama fahmino, turjumaan baa loo yeeraaniyo. U yeera Daaroodka kale, turjumaan ha noo noqdeen bay dhahaaniyo. Doqon yahay doqontu dhashay midgaan tahay niyo. Haye, maxay tiri? Sayidka yaga qur'aan buu ini bari jiray. Midgaan buu ahaa sayidkaagii, midgaan dhalay oo khaniisa niyow buu ahaana hadda kuu sheegaya niyow.
Midgaan buu ahaa niyahow, yicirta xiro maqas masqantuu dadka ka xiiri jiray. Nacalla hooyadaa ku yaal, fardaha sida loo masaxuu yaqaani. Nacalla hooyadaa ku yaal, midgaanta kusoo khaladayba eh. Naya, maxaa ka maansoonaysaa niyow? Amxaaraa ku guumaysanaysa, canjeera daafi baa lagugu wasayaa, timirta iyo niyow sokorta isku walaaqataa. Reerka keliya caqli xumada timirta iyo sokorta isku walaaqaday. Naya, naagta ka baranaysa adiga maaha miyaa? Naya, kaalaya iga badbaadiya niyahow, kaalaya sheekhaal iga badbaadiya. Hadda waa sheekhaal naagta ay wadankeeda ka qaaday baa tahay. Nacalla hooyadaay, sheekhaal baa wadankaa kaa qaaday. Ma iga jawaabtay naya? Ma ka soo ceshatay baan kuri sheekhaal dalkaagii? Waa maya niyo, igama jawaabinaya. Ka jawaab su'aalahan ku weydiiyo. Doqon yahay doqontu dhashay, nacalla hooyadaa ku yaale. Haye, meel laygu guumaysanayo sheeg, dal layga qaala sheeg, magaalooyin baa tirisay. Nacalaabaa ku yaal naayaa. Baran baan degaa, Xingalool baan degaa, Hadaaftin baan degaa, Ceerigaa baan degaa, Dhahar baan degaa, nacalla hooyadaa ku yaal, Ceelbu baan degaa, Bal Busland degaa nayaa, Ceel Daahir baan degaa, Laag baan degaa, Galgalaan degaa, Laas Qoray baan degaa. Haddaan intaasoo magaalo kuu tiriyo qalbadaa ku jabaysa. Midgaanta kusoo khaladaba wasanaya. 47 magaalaan kuu tirin kara haddaa magaalo soo qaadid. Dhig magaalooyinka Mareexaanka. Doqon yahay doqontu dhasha, dacada leeleedinaysa. Tirso magaalooyinkaad leedahay. Oromaa kaa qaaday, ma sheegan kartid. Hal tuulo ii sheego niyow, iska daa magaalo kale. Carar, hal tuulo ii sheego, ma tirin kartid niyow. Naagtuna waa kula hadasha niyow. Naag saddex bad le weeye waan kur, ma yeelan kartaa? Carar, hal bad xataa ii sheego. Doqon yahay doqontu dhashay, car ii sheego calanka. Maxay tiri? Madaxweynaan leeyahay. Kan niyow gaalada u sujuudiya adi kaama dhalan miya? Kan gaalada u sujuudaya niyo adi kaama dhalan miya? Naya tudhay niyow, aan waxa ku ritsa asbuucan gudihiisa niyo gaalada u tukanaya niyow, mayd buu ku sujuudaya niyow gaala ah. Haye, ma sheegan kartid niyo madaxweyne. Qaxan ku yiri kamana faalloon kartid. Doqon yahay guumeysiga ku jirto maskaxda ka abiyuusan, abiyuus rabbaaniya baad qabtaa. Midgaan yahay midgaantu dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaal, iskuma qaadi kartid. No, haddaan kaa maqlo rag iyo dumar Warsangeliya, khaniisiintaadaan soo fagayaa dabada laga wasa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. YouTubekan waxaan ku qoray nin Warsangeliya, saa wiilal yarar xuniyo intaa laalagyihiin baa soo booday. Saan waxaan ku qoray nin Ogaadeena, saa khaniis nin u masaajeynaya iga soo kasoo booday. Midgaan yahay midgaantu dhashay, nin buu u masaajeynaya niyow. Nin kama faalloon kartid midgaanta kuso dumar. Carnaag Warsangeliyo barooranaysa social media ka barooranaysa sheeg. 70 baan kuu tirin karaa niyow. Nacalad baa kugu taale. Rag malihinay, waa ba'aynaa ku haya niyow. Xiniyaanu ka dhimanay, ragga iyagu waa abiyuusan yihiin bay ku hayaan. Midgaan baa tahay niyow, cagdheera, bilaa taariikha, bilaa siisam ah. Axan kuri dhinacna ka guumaysto Sacad Muuse. Ma ka soo ceshatay baan kuri geelaagii dumarkaagii Sacad Muuse? Hadda waa jifi yar oo Isaaq 100 jeer ka degtaa. Guumaysi kugu haysto dalkaagii oo dhan kaa qaaday niyow. Ma ka soo ceshatay geelay kaa dhameeyeen baan ku yidhi, ay kaa soo dhaceen? Waa maya niyow. Ma soo aanaysateed, ma ka ogaadeen tahay? Maskaxdana ka abiyuusan tahay. Nacalla hooyadaa ku yaale, abiyuus baa kugu jiraa. Haddii nin lagaa dilo dib uma eegtid. Nacalada kusoo khaldaba wase. Haye, inta qabiil ku guumaysataa oo kugu faanta niyo, walaa xisaab. Doqon yahay doqontu dhashay, doqon baa tahay niyow. Neefad neefad dhashay. Sheekhaal bareerkay guumaysanayso waa hadda sheekhaal natin baa ku guumaysanaysa. Nacalla hooyadaa ku yaale. Birseel biseel dhalay, basal abaa tahay niyow. Dal ma sheegan kartid, basal jilicday baa tahay niyow. Doqon yahay doqontu dhashay. Magaalo la tirshaana nayaa, naag kama magaalo badnaa. Dhig dadka magaalooyinkooda, tirso magaalooyinkaaga, ha ku qaraabaniyo. Naagtan dadka inaan aqoon bay mooday. Xaggee Kismaayo u sheeganaysaa? Ma hooyadaabaa Kismaayo iskale? Midgaan yahay midgaantu dhashay, qabxadda ahay. Naya, ma doolaa hooyadaa leedahay? Doqon yahay doqontu dhashay. Ma Jigjigaa hooyadaa leedahay? Nacalada kusoo khaladaba wase. Jigjiga gari iyo waxa dega Sacad Muuse. Doqon yahay doqontu dhashay. Sheego magaalada aad leedahay adigu, taariikh aad leedahay ku faaniyow. Ha ii tirin magaalooyinka dadku leeyihiiniyow. Doqon doqoni dhashay baa tahay, bilaa taariikh niyo, cag dheer baa tahay, caqligaa dabada kaaga jira niyow. Neefad qabiil laguu caayo male, teata laguu caayo. Suldaankaygaa farafaraysay, nin u dhigma maleedaha laguu caayo naya? Suldaankaygaa sheegtaye, bal nin u dhigma nayaa maleedaha lagu caayo? Dee malihi niyow. Abiyuuskii u dhintay baa kuugu horreeyo sayidkaaniyo. Abiyuus rabbaaniya buu u dhintay niyow. Doqoniino niyahow, nayac buu la noolaan waaye. Adduunka 100 meel baa ka dambaysa. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Doqon Doqoni dhashay baa tahay, caanyo aniyahow, family Buuhoodlaa tihiin, problem soo ooya niyow. Hadda markaa degta wax kusoo qortaa filfilo dhoon niyo kusoo qoro. Nacalaa hooyadii gaalada ugu faroorsanaysaa diin odayga ka hadlaye. Maxay tahay niyow madaxdaadan gaalada hoosta madaxa u dhiganaysaa? Maxay tahay nayaa madaxdaasan? Waxaan kuri niyow, day day, Ilaahay baa inagu dhaarshay, Soomaaliya YouTube-ka gala. Sanab bay u furaraan niyow, sanab bay waxay ku hayaan, sanab bay saa hoosta ugu dhiganayaan madaxa niyow. Addoon addoon dhashay baa tahay niyo, doqon ah. Haye, ma dushaabaa kaa dhashay oo tuugsigu tugta ugu joogaa. Igu dhufo, igu dhufo, libaax, igu dhufo, libaax, libaax. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Waa abuyuusantiiniyow, macaluul baa ina dishay, cagdheer ma taatiin, aga arhoono baa ku haysaa. Nacallaa hooyadii ku yaale, luuqadda jilicsaneedba wase. Midigo midigo dhaleen baa tiiniyow, aan xabad la joogin. Dal iga sheego baan kuri anigu, magaalo ii sheego, no, taariikh sheego baan kuri niyow, taariikh yar ii sheego, taariikh baan kuu sheeganayaa. Ma ii sheegatay taariikh naya? Dal ma ii sheegatay niyow? Hal magaalo ma ii sheegatay? Ha tirsan niyow magaalooyinkan caalamka YouTubeyada ku jira niyo dadku leeyihiin. Ha tirsan, sharmuuto yahay, sharmuuto dhashay magaalooyinka niyow. Waxaan kuri Mareexaan iyo Shiiqaal iyo Sacad Muuse niyow. Tirso dalkaaga adigu naya, tirso magaalo aad leedahay sheeg. Xilna ayaa qurux badan aad haysi sheeg. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Cagdheer cagdheer dhashay oo aqligu dabada kaga jira baa tihiin. Macaluul baa ina dishay niyow. Buulo Absamaa ka degan tihiin Boosaaso niyow. Jareertaa inaga xaquuq badan, xataa busku dhiiqaa laynii qaybiya niyow. Dhoon Dani baa ku haystay, nacallaa hooyadii ku yaale. Dani dhoon Dani busku dhiiq wuuna siiyaa, waa ba'aynaa. Haye, maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay niyow? Bari salkeed maxaa ku keenay? Macaluul baa ku keentay, nacallaa hooyadaa ku yaal. Macaluul iyo baahi baa bari salkeed ku keentay, doqoniinaa ku keentay, dacashaa laalaadinaysaa. Neefad neefada dhashay baa tahay niyow, baahi dhishay niyow. Cagdheer markaa tahay mise dhimankii kusoo khalday hooyadaaba wase. Taariikh sheeganayaa, neefad yaa neefadu dhashay, wax ka hadan niyow. Suuli yahay, suuligu dhashay, neefadaahi dacada laalaadinaysa. Hooyadaada afkaro caddaheedba wase. Sayidkaagana anaa kule khaniis, khaniis dhalay, midgaan midgaan dhalay. Tudhay godkaa lagu wasayaa sayidkaagii. Waa maqnuud maqnuud ahaada niyow, midgaan ah. Sankaa gus lagu hayaa niyow, dhalfaa ku jirta saaca, dhalfaa saacaa ku jirta niyow. God baa lagu dhex wasayaa. Adduunka dayac buu uga tegay niyow, abiyuus buu ku noolaan waayey. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Abiyuus buu adduunka uga tegay, macaluul buu uga tegay niyow. Faras nis u dhaqayay, siduu nin istaaf ugu ahaa niyow, buu adduunka macaluul iyo baahi uga tegay. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Doqon yahay doqontu dhashay. Haye, Mustafa Dhagti Cagjar buu ahaa ninkii 20 20-ka ninoo madhibaankaa naagihii noo guurinaya. Naaya, kaalayga naga guursada intay Maxaara wasayso, Amxaara intay wasayso, kaalaya naga guursada ku haya. Doqon yahay doqontu dhashay midgaanta ahi. Kaalaya dumarkayaga intay Amxaara wasi laheed iga guursada madhibaanow. Boqol boqol buu isugu aroosaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. YouTubeyaday ku jiraan niyow. Mustafa Cagjar dumarkiina madhibaan loo aroosaya niyow. Natin baa noqotay, nacallaa hooyadii ku yaala. Sidii Amxaaro laynigala cararayay. Haye, god baa laynii qodaa guyaha guska niyow, siilka niyow faraynaysa baa kaa dhalatay naaya. Toddoba naagood ba siil u faraynaysa ku dhex jirtay niyow. Siilkayga eega, xabag buu noqday, masqantii baa i dheeraatay, anigu fararkan ka helaa naagaha i jeclahay. Nacallaa hooyadii ku yaal. Naaskii baa baaldi la ekaaday, se u siigaysanaysa niyow. Baaldi buu naaskii la ekaaday, dhulkuu habaashaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Teer ma tihidin, baroor baa social mediaha la joogtaan. Waana kugu celinayaa, sayidkaaga wuxuu u dhintay dayac niyo. Anaa kule, siduu faras Dhulbahante u dhaqayay, siduu askari Dhulbahante u ahaa, siduu askari garaad u ahaa buu macaluul sayidkaaga u dhintay niyahow. Dayaca buu u dhintay niyo, adduunku iskaga jaahiray, waa iskaga tegay. Haddeerna khaniis buu qabriga ku dhex yahay niyo. Anaa hadda kuu sheegaya, doqon yahay doqontu dhasha qabxadda ahi waa kugu dul.